Marka dood dheer baa ina dhex martay oo aan yani ku falanqeynayna arrintaa oo aan aad iyo aad uga
Soomaalidu waxay dhahaan gabadhu markay fur leedahay ifaham bay ka wadaa.
Faham bay ka wadaa bay yidhahdaan.
Laakiin Micnaha saxda muxuu noqonayaa?
ma aha. Micnaha saxda ah ifur weeyaan.
Annaga xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay, waxaa jira saddex group oon runtii aan taageerno. Laba individual waaye, groupna waa koox. Kooxda Guriyasamo yidhaahdo aadaan u jecelnahay, waxay ka qayb qaataan ololaha in guurka la badiyo.
Weliba ab bay hadda sameeyeenoo.
Maasha Allah, waa aad iyo aad, they are very good. Waa ka mahad celinaa. Waxaan rajaynaynaa macnaha shacabka Soomaaliyeed inay Guryasamo u arkaan inay yihiin koox runtii ka qayb qaadanaysa difaaca diintooda, dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kaloo ka mahad celinaa oo aan taageernaa Xaliye. Waxaan kaloo ka mahad celinaa oo aan taageernaa Dr. Qoys. Saddexdaas waa laba qof iyo group, koox isku tegay.
Gurigu waa sida isbitaalka oo kale. I give them sometimes markaan arrintan ka hadlayo waxaan example usoo qaadaa in dhakhtar la helo oo hadda goob caafimaad la helo, waa in la helaa buildingkii, waa in la helaa dhakhtarkii, waa in la helaa nursingkii iyo patientkii oo lagu daweynayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha qoyska oo aan la yeelanayno mudane Sufyaan Sheekh Axmed oo aad wada taqaanaan, marar kala duwanna waraysiyo kala duwan aan la yeelanay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Qoys oo isaguna arrimaha qoyska u ololeeya. Inta barnaamijka uu socdo waxaan eegi doonaa arrimaha guurka, saameynta caruurta ay ku yeelato kala tagga, furiinka, maaragtay dhibaatooyinka ka dhasha. Inta barnaamijkan uu socdo intiisa badan waxa aan wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan Qoys. Sufyaanna isagana waa soo dhexgeli doonaa hadduu Eebaha odogolo oo su-aalaha qaar ayaan weydiin doonaa. Waxaan ka bilaabayaa dhanka midig. Sufyaan, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilka Case, as usual waa mahadsantahay. SSTV daawadayaasha waa mahadsan yihiin. Venuega waxaa iska leh Cabdiraxmaan Dr. Qoys. Waxaan macnaha rabnaa inaan muujino taageeradeena xisbiga Tala Ku Nool iyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka shaqeeyaa, muddana ka shaqeynayay Cabdiraxmaan Qoys ama Dr. Qoys sida loo yaqaano, arrimo la xiriira arrimaha xisbiga Tala Ku Nool oo u ololeeyo oo guurku inuu bato, qoyskana in la adkeeyo. Marka isagaa venuega iskale. Waa mahadsan tahay.
Soo dhawow Cabdiraxmaan Qoys.
Aad baad mahadsantahay mar kale, wariye Ilka Case. Sharaf ayay ii tahay inaan walaalkay Ustaad Sufyaan aan garabkiisa ahaado barnaamijta qiimaha badan ee hore uga baxay TV-yada, isla markaana aan ku support garayno, ku garab istaagno bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha uu kusoo kordhiyey oo in badan oo bulshadeena ay ka gaabnaayeen. Marka sharaf bay ii tahay mar kale.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Sida magacaaga ka muuqata ama naanaysa lagu yaqaan waa Dr. Qoys ama Cabdiraxmaan Qoys. Arrimaha qoyska ayaad u ololeysaa. Inta badanna dadka qofba wax buu caan ku yahay. Qof waxbarashadu u ololeeyaa, qor arrimaha bani-aadanimada ayuu u ololeeyaa, qofba wax ayuu ololeeyaa. Adugu arrimaha qoyska ayaad ka hadashaa inta badan. Maxaa arrintan kugu dhaliyey oo ay tahay sababta aad uga hadasho oo aad weliba magacaagii loogu laray oo naaneys looga dhigay ee Qoys?
Aad baad mahadsantahay marka hore. Waa run, magaca Qoys magacayga ma ahan, laakiin wasiir ka mida wasiirada Puntland oo aan saaxiibo ahayn, aan halkan ka xusi kara, Cabdisalaan, ayaa magaca igu dhaliyey mar aan arrintan qoyska ka hadlayay. Laakiin bilowga arrintan waxay ka bilaabatay 2004-tii, mar aanu ka qayb galnay aroos goob kale ka dhacayay. Waxayna la socday nin kaleentood oo caruurtiisa loo ogolaanin ilaa iyo 25 kilomitir ku dhowaad inaanu usoo dhowaan karin nawaaxiga iyo caruurtiisa, maybe inay imaan karaan ama laga arki karo caruurtiisa hadday soo fogaadaan. Marka areadaasoo dhan ayaa laga controlay. Marka ninkii anagoo la socona aanan ogeynin arrintiisa inay sidaa tahay ayaa qolyo booliis ah oo markaa nagu istaajiyey wadada waxay naga qaadeen laysanadii si ay u ogaadaan sababtaan stateyo kala duwan aan uga imaanay, halkaana aan ugu kulanay. Waan u cadaynay, waxaan ku niri sidaas baan u soconay. Waxay nagu tiraahday marka gabadha booliiska ahayd, ninkan ayaan idinkala harayaa laannahu areadan ama xeendaabkan ciyaalkiisa inuu usoo dhawaado ma ahayn gabadhii ay kala tageen. Runtii dareen saas u sii adag iguma aysan sii dhalinin. Waan arooskii baan kasoo laabanay, sorry, booliiskii baan kala hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan meeshan sababta u nimaanay, inaanan u imaanin sabab kaloo la xiriirta inuu ilmihiisa arko. Sidii baanu kusoo tagnay. Intaanan kasoo tegin ayuu wuxuu nagu yiri, walaalayaalow, gurigayga taga, my ex wife, xaaskaygii hore, waxaad eegtaan caruurtayda idinkoo adeegsanaya indhihiina.
Sida kaamirada oo kale waxaad iigu soo duubtaan yani muuqaalkooda iyo farxadooda iyo jawigooda, ilmahayga iiga soo warbixiy. Taasoo markaa yani joojin ama point igu samaysay inaan ka fikiro waayo caruurtiisii u leeyahay iiga soo warbixiya. Sawir lagama qaadi karin, lama ogolaynin in ninka lagala hadla, ma ogolayn. Arrintaabay ahayd bilowgii waxay igu dhaliyay inaan markaa dib u eego dhibaatada ragga Soomaaliyeed qurbaha ku haysata.
Waa hagaag. Maxay ahayd marka sababta ninkaasi caruurtiisa loogu diidanaa ee uu gaadhay heer idinka oo idin dhaho caruurtaydii muuqaal iga soo qaada, si maaragtay uga dhigto ilqabowsi dareen markaasi uu dareensanaana ahay sababta uu maaragtay idinka codsaday fariintaas?
Waxaan xusi karnaa Rasuulka sal alay wasalam caruurta waxuu ku tilmaamay inay yihiin quratu cayn, yani wax yani ishu ay ku doogsato, qalbigu uu ku dego. Caruurtu waa hibo Ilaahay ciduu siiyo. Haddii ciriiri lagaa geliyo marka iyadoo loo adeegsanayo power oo wadankaasi uu leeyahay ama ay dumarka adeegsan karaan, marka isku dhac familiga ka dhacay dartii ayay noqotay in ilmihiisii loo diido. Qur-aankan waxa uu cadeynayaa inaanan gabarne ilmaheeda aanay ninkiisa ku dhibi karin aabahood, nina aan ilmihiisa ku dhibi karin ilmahooda hooyadood, whatever situation ay tahay. Ilmaha iyo dhibaatada xaaska iyo ninka kala haysatahay iyo caruurta waa third person. Caruurta waa qof kaloo saddexeey ah. Igama maarmayaan, way ii baahan yihiin, anaa u baahan, laakiin anigii gabadha waan isku dhici karnaa. Marka isku dhac xagga ka yimaaday ayaa abandon ama yacni looga geliyay xeendaab aan u geli karin caruurtiisa.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Macnaha mar kale markaan meeshaas sii caddeeyo oo Dr. Qoys aan ugu sii daro, gabadhaani waxay isticmaashay sharci ka baxsan kii Islaamka oo ninkii ay ku dacweysay. Waxay isticmaashay awood ay dimuqraadiyadu siiday. Awooddaas iyadaha ay u ogolaatay gabadhii ninkii in ilmihiina laga eriyo oo ilmihiisii bannaanka uu ka istaago, ayadiina bannaanka uu ka istaago. Intaas rabaa inaan ku daro. Mahadsanta.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaanow, ninkaasi la kala xayiray derbiga weyn la kala dhex dhigay isaga iyo caruurtiisii kadib, adiga ma waxay ahayd markii uu kugu dhashay dareenkan ah in aad bilowdo ololaha arrimaha qoyska inaad ka hadasho?
Yes, wuxuu ii ahaa barbilow. Qisas aad u fara badan baa jira oo kadib aan la kulmay aabayaal fara badan oo degaan aanu ahayn, yarkaa degaan maba aanan ahayn, cilaaqaad yani waxyaabo kale oo ina dhex mareen, laakiin isku area ma aan deganin. Laakiin qisooyin caana jira oo gabar intay soo baxday tiraahday: "Ninkayga waxaan arkay isagoo nin kaleentood uu isticmaalayo." Baraha bulshada aad ugu jirtay. Anigu ka qoys ahaan, anigoo u damqanaya yani ninka ama ragga dhibaatooyinka kasoo gaarta yani xaasaskooda bulshada waxay u gudbiyaan, psychologically qofkaasi sidee buu noqon karaa? Anigoo markaa arrimahaas bilaabay ayaan haddana waxaan call ku sameeyey ama aan wacay si aan u garab istaagno aabbihii lagu soo eedeeyey iyo xaaskiisa oo ilmihii ay u dhashay ayadoo maqlayaan ay ku tiraahday ama baraha bulshadaba soo dhigtay inay sidaa u hadasho. Wadahadal dheer kadib, waxyaabaha uu ii sheegay waxay ka mid ahayd masayro inay jiraan, inuu shaqadii bedesho, inuu halkuu ka shaqaynayo uu ka tago, culaysyo sidaas ah ay gabadhu damacday markaa in ay tiraahdo: "Ama waan ku ceebeynayaa ama waad ka joogaysaa tallaabooyinka aad qaadayso."
Marka iyada masayr baa heerka gaarsiiyey.
Masayr baa halkaa gaarsiiyey waa la oran karaa.
Aad iyo aad. Wahagaag, ka waran marka caruurta arka hooyadood oo aabbahood sidaas ku leh? Waa arrin aad iyo aad maaragtay dee looga maaragtay qajilo oo aan aad maaragtay u foolxun waaye. Bal caruurtaas ka waran iyaga, maxay noqon karaan, maxay dareemi karaan, aabbahood sawir noocee ka qaadan karaan?
Aabbahood sawirka ay ka qaadan karaan wuu ka duwan yahay sawirka iyo hooyadeed u dhiibtay. Carruurtan way korayaan, waxbay baranayaan, eventually waxay ogaanayaan gabdhuhu si kasta ay yani u yiraahdaan aabihiin wuu idin dayacay, aabihiin mas-uuliyaddiina wuu qaadi waayey, aabihiin wuu inaga tegey. Laakiin aynu ogsoonahay si hoose dacayaadka hoose ay ka fidinayaan, balse ubadku wuu weynaanayaan. It's a time ayay qaadanaysaa, maybe 15, 17, 20 years, wiilkii iyo gabadhii waxay dib u ogaan doonaan in ay aabahood aanu ahaynin dhibaatada ugu weyneyd ee yani qoyska ee ka dhacday ee qayb ka mida ay lahayd. Sida gabar Ingiriiska iga soo wacday oo dee dabcan dad qof weyn ah oo ii tilmaantay in aabaheed iyo hooyadeed ay kala tageen. Markuu aabaheed uu guursaday gabar kala malaynayaa, Hooyadeedna markaa ay ka fidisay yani dacayada aad u fara badan oo gabadhii tushuush ay ku furtay ilaa ay gabadhii kasoo gaarto dhowr iyo 30 jir. Waxaa ku buufsanaa hadaladii hooyadeed, laakiin mar dambe ay igu tiraahday, "I'm so glad inaan ku noqdo aabbahay, aan waraysto iyo sidii wax u jireen." Kadibna hooyaday ay tilmaantay, igu tiraahdo, "Hooy, anigaa khaladka lahaa." Marka waqti un bay qaadan doontaa, laakiin waxaan aaminsanahay ragga Soomaaliyeed inaanu ahayn eedaha loo jeedinayo, inaanu lahayn, inaanu caruurtiisii dayicin, inaanu caruurtiisii dhaqaale la-aan dirin, inaanu caruurtiisii tarbiya la-aan dirin, laakiin ay jiro road blocks loo dhigay aanu kusoo yani kasoo gudbin. Hees baa ayadaan umalaynaya, "Buur baa kugu gudbani, baryo kaama aan raagin." Marka caruurta iyo aabbaha buuro ayaa ku gudban oo aan aabbuhu soo dhaafi karin.
Kala Aad baa mahadsantay. Waxaa dabcan marka la leeyahay ragga la eedeynayo oo leeyahay rag badan baa mas-uuliyadoodii dayacay oo caruurtoodii dayacay la leeyahay, rag oo dhan ma wada ahan, kuwa fiican baa jira. So laisma oran karo waxaa jira rag iyagu mas-uuliyadoodii qoyska ama reerka ama caruurtiisa iyo xaaskiisa ka saarayd dayacay baa jira. Soo laisma oran karo, sababtoo adiga inta aad ka hadlayso waa qurbaha waaye. Marar badanna Soomaalida way maqlaan qurbaha dhibaatada ka jirta xagga qoyska ah. Weliba waxaa la yidhaahdaa qurbaha dumarku awood bay ku leeyihiin.
Raggu waxba ma dayaco. Burburka qoyskan asaga ka mas-uul ma ahan. Raggu waa dhisaa, yani foundationka guriga, yani waxa ku baxaya iyo doonista iyo yani inuu waalidkiisoo kaxeeyo, inuu gabadhii reerkeedii u sharfo, inuu aroos u dhigo, inuu gurigii dhiso, ninkii intaa soo qabanayay masna ay people waxaa laga yaabaa badanaa inay dhaqaaluhu ay yasaan, but women don't bring anything. Dumarku waxba lama yimaadaan. Boorso madow bay la soo galaan guriga markay imaanayaan xaqiiqatan, oo ay ku jiraan kobihii ninkii uu iibiyey, dharkii ninkii uu iibiyey, iyo dahabkii ninkii uu iibiyey, iyo quruxdii oo qof ah oo boorso madow wadata ayaa soo gelaysa guriga. Asaa kireeya gaariga, asaa gada, accountka asagaa fura. Wax walba uu ninka uu sameeyo discredit baa lagu dhigay. Ninkii sidaa intaa dhan uu soo dhisayay, bilaa caleyk, haddana in la yidhaahdo mas-uuliyaddii buu qaadi waayey, ilmihii buu dayacay. Imagine ninkani waxa uu geliyey sanado inuu soo dhiso, inuu isu soo dhiso, sida Xaliya uu yiraahdo ragga ha isu soo dhisaan, meelahan ka taageera way ka mid tahay. Ragnimadaada adkayso. Rasuulka sal alay wasalam xadiis buu ku leeyahay, "Ninkii awooda ha guursado, ninkaanan awoodin falyasum, ha soomo." Marka qofkii inuu marka tajribooyin dadaal uu la yimaado inuu ku awoodo gabadhii inuu ku guursado ayuu la yimaaday. Waqti badan baa ka soo galay. Caruur baa dhalatay. Marka mas-uuliyaddii double bay noqonaysaa, oo dee ma noqonayso guri kariis iyo korontadii iyo noloshii biilashii la bixiyo iyo gabadha howsheeda, laakiin waxaa jirta mas-uuliyad kaloo dheeraada oo soo korortay oo ninka ku qasbaysa marka inuu more outside uu aado because of waxay yidhaahdaan waqtigan hadda lagu jiro in aabbo la noqdaay aad bay u adag tahay. Waqtiyadii hore way ka sahlanayd, very simple to be a father before, but today social media ha dhihin, waalidkaaga ha dhihin, dhaqaalo xumo ha dhihin, maxaa la dhihi jira, aqoon la-aan ha dhihin, yani cidhiidhi badan buu ku jiraa aabbaha inuu aabbo rasmiya noqdo. So gabadhii waxay u baahan tahay hadda, caruurta waxay kuu baahan yihiin hadda, hooyada waxay kuu baahan tahay hadda, adiguna waxaad u baahan opportunity-ga ama yani horumarkani dhalinyarada intaa tahay ayaad ka faa'iidaysan kartaa. 60 jir markaad noqoto dee dunida dib uma sii dhisi karaysid. So maadaama wax walba ay hadda kaaga baahan yihiin, I believe inay tahay ragnimada ama aabanimada wax aad u culus, dumarkana aanay ogeynin. Waan jeclaan lahaa dumarka inay ogaadaan in aabanimadu ay tahay wax aad iyo aad u weyn, hooyanimaduna ay tahay wax aad u daciif ah marka loo eego responsibilityga saaran. Waxaa saaran 9 bilood ee caloosha yani caruurta caloosha ku wado iyo guriga ay joogto adeegtada ay ka tahay. Wixii intaa ka badan, 15 sano, 20 sano, maa hal ciyaala, laba ciyaala, saddex ciyaala, toddoba ciyaala aynu dhalnaa, mas-uuliyaddaasoo dhan waxaa qaadanaya ninkii. Marka wuxuu u baahan yahay gabar garab taagan oo tiraahdo, "Hor u soco, yani la-aantaa abaar weeyaan, waad qaban kartaa, waynu helaynaa." Yani niyadda u dhisto, kobihiisii u hagaajisa, dharkiisii u kaabaysa. Yani imagine gabar sidaasoo kaleentoodo garabkaaga taagan oo sidaa ku oranaysa, yani success badan baanu ka gaari lahayn, laakiin dib u dhac badan baa jira.
Meeshaas waxaan rabaa interjection aan ku sameeyo. Dhambaalka saxda ee Dr. Qoys aan intaas laga fahmi karo markaan aan ku yara lifaaqo, waxa weeyaan gabadhii.
Haddii ninkii intaasoo shaqaa uu soo qabtay, reerkii uu dhisay, inuu dumiyo maaha, mana duminayo. Macnaha waxa weeyaan gabadhu reerku inuu dumo 90% furitaan, 100% aan dhahno furitaanka waxaa dalbada dumarka. Marka intaas raba inaan ku kabo, macnaha maadaama ninkii intaas shaqaa uu soo qabsado, reerkii uu soo dhisay oo lacag ku bixiyo, hanti ku bixiyo, energy ku bixiyo, time ku bixiyey, inuu haddana dumiyo maaha. Ma dumiyaan raggu. Macnaha reerka waa laga dumiyaa, ama gabadhu ay toosa u dumiso ama dad kale ha ku diro. Macnaha marka wuxuu Dr. Qoys wuxuu ka waxaan markaan warkiisa ka aan ka qaatay waxa weeyaan, aan ka fahmo waxa weeyaan, gabadhii waxaa loo baahan yahay reerkii inaysan dumin, in ay fahamto shaqada ninkan uu qabtay say muhiim u tahay, therefore inay ka mahad celiso, inay garab istaagto, reerkii la dhisto. Marka si toosa waxaa uga soo si dadban waxaa uga soo baxaya warka uu Dr. Qoys uuna yidhi, ama si toosa uga soo baxaya, marka reerkaasi uu dumo mas-uuliyadda ugu badan gabadha iskale. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan raacinayaa mar kale, waxaan ka cudur daarinayaa wax oo yani eedeyn aan u jeedinayo culimmada iyada ma jirto, laakiin erayo ay kusoo celceliyaan waxaa jirta yidhaahdaan, sidaan hore u sheegnaba, dumarkiibaa sameeyey, ninkii gabar u maqan tahay baa ka fiican ninkii shan wiil u maqan tahay. Waxaasoo dhan waa huhaa, wax macnaha sal iyo baar lama lahan. Dhaqaalaha dumarka galbeedka jooga ay sameeyaan iyo ragga waxa ay sameeyaan isku mid maahan. Laakiin Ustaad Sufyaan waxaan hadalkiisii aan ku xasuustay oo aan cabaar ka hor ka hadlayna waxay ahayd ifur ifahan ayaa lagu magacaabaa. Marka dood dheer baa ina dhex martay oo aan yani ku falanqeynayna arrintaa oo aan aad iyo aad uga
Soomaalidu waxay dhahaan gabadhu markay ifur leedahay ifaham bay ka wadaa.
Ifaham bay ka wadaa bay yidhahdaan.
Laakiin Micnaha saxda muxuu noqonayaa?
Ma aha. Micnaha saxda ah ifur weeyaan. Gabadha dalqada ayadaa iskale. Haddii ay tiraahdo madaxayga isii, cidna kuma dhegi karayso. Marka ninkii in uu kalarka la qabsado oo sida Abu Sufyaan uu sheegay, yani Ustaad Sufyaan uu sheegay, 100% ma arkaysid nin gabadhiisa laga celcelinay leeyahay war Sufyaan ilaahay ka cabsi gabadha ha furin, ma jirto. Laakiin waxaa jirta gabar ninka faraqa ku dhegan oo shiikhin excuse uga dhigayo ifur markay ku tiraahdo ifahan bay ka wadaaye. Fahan maxaan ka fahmayaa? Gabadhan dhowr iyo toban sanaan wada noolnahay, maanta ifur bay leedahay, berri ifur bay leedahay, sanadkii hore ifur bay lahayd. Marka ereyga aan doonayna in bulshada laga dhex qabto wuxuu yahay, ama sheekha isticmaalaya ama aqoon-yahanka isticmaalaya uu yahay, in laga joojiyo ifur inay tahay ifahan. Ifur ifahan maaha.
Aad u mahadsantay.
Aan kusii daro meeshaas, waa eray very important, waana waxyaabaha aan uga mahad celiyo Dr. Qoys. Annaga xisbiga Tala ku Nool haddaan nahay, waxaa jira saddex group oon runtii aan taageerno. Laba individual waaye, groupna waa koox. Kooxda Guriyasamo yidhaahdo aadaan u jecelnahay, waxay ka qayb qaataan ololaha in guurka la badiyo.
Weliba ab bay hadda sameeyeenoo.
Maasha Allah, waa aad iyo aad, they are very good, waa ka mahad celinaa. Waxaanan rajaynaynaa macnaha shacabka Soomaaliyeed inay Guryasamo u arkaan inay yihiin koox runtii ka qayb qaadanaysa difaaca diintooda, dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kaloo ka mahad celinaa oo aan taageernaa Xaliye. Waxaan kaloo ka mahad celinaa oo aan taageernaa Dr. Qoys. Saddexdaas waa laba qof iyo group koox isku tegay. Micnaheedu ma aha taas inay saddexdooda keliya yihiin waxa u ololeeyo oo programka xisbiga Tala ku Nool fundamentally aasaas ku ah si loo dhisi lahaa reerka u ololeeya maaha. Dad kalaa jira, laakiin waanaan aqoon. Aan ku laabta marka ereygii ahaa ifur ifahan maaha. Ifur ifahan maaha, sax waa. Waxaa jira niman baraha bulshada ku jiro oo dhahaya ifur waa ifahan. Ma aha ifur ifahan, ifur waa ifur. Gabadhu hadday ku tiraahdo ifur, macnaheedu ifur wey. Hadday ifahan, wax kalaa loo yaqaana. Arrintaasi marka waxay keentay gabdho badan in ay arrin sidaas isticmaalaan. Waxaana bulshada runtii dhib ku ah in shaksi dadku dhegaystaan ama bulshadu ay xushmayso. Dadkeenuna waa dad inta badan juhalaa, gabdhuhu ay dhegaystaan. Uu yidhaahdo gabadhu markay ku tiraahdo ifur, waxay ka wadaa ifahan. Sheeqow, ha luminin gabdhaha. Ifur ifahan maaha, ifur ifur waa. Waxaan uga mahad celinaynaa phrasekaas, waxaan uga mahad celinaynaa runtii dadka fahmay. Dr. Qoysna uga mahad celinaynaa. Thank you very much.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay. Cabdiraxmaan Qoys, marka aad leedahay gabadhu markay guriga imanayso boorsay la timaadaa, waxaad u muuqataa raggana inaad gacan siinayso, dumarkana waxoogaa macnaha raggana inaad gacanta midigtaha aad ku qabanayso, dumarkana gacanta bidixda oo aad gacan bidixaynayso. Marka ma lagu arki karaa nin ragga u ololeynaya oo dumarkana maaragtay gacan bidixaynaya?
Sawir ahaan qofka hadduu yani educationkiisa ama fahan wisekiisa ay gaaban tahay, reality sidaa buu u fahmi karaa. Laakiin waxaa jira thousands of gabdho yani aan baraha bulshada kula kulmo, qaar macnaha sida consultancy oo kale arrimaha gurigooda ka dhexeeya ay igala soo xiriiraan, isla markaana aan u waadixiyo oo igu taageersan sidan. Ninka actually is the man oo waxaanoo dhan isku soo qabanaya. The reality is Gabadha guriga ma dhisto. Annagana waxaynu u naqaanaa inay gabadha guriga dhistay oo gurigaasi uu gabadhaasi madaxeeda uu ku dhisan yahay. Rasuulka sal alay wasalam mar kale wuxuu inoo sheegay agoonta guriga hadduu aanu lahayn aabba lahayn, ka hatayni filjanna uu ku yiri qofkii markaa agoontaasi garab siiya ama gabadhaasi garab qabta. Meesha waxaa ka arkaysaa muhiimadda uu ninka leeyahay. Annaga waxaan ka gudubnay marka oo aan baasnay in uu ninka muhiim yahay dhanba, waan iska dhaafnay. Mar walba waxaan soo hormarinay oo dunida meel ay ka jirta aanay jirin. Yani waxaan soo hormarnay gabadhii oo xaaska ahayd baan soo hormarnay. Waxaynu ku lifaaqnaa marka erey emotion ah oo hooyo ah. Phrase kale oo aan bixiyay baa jiro ahaa, hooyadu xaas ma ahan, xaaskuna hooyo ma ahan. Markaad tiraa hooyo, that means waxaad haysataa ilka casi one hooyo. Gabar kastoo Soomaaliyeed hooyadaa ma aha. Markaad hooyo hooyo aad maqasho, waxaa kugu yaraanaya ereyga aabe aabe inaad maqasho. Waxaad arkaysaa gabar 3 jir ah oo lagu leeyahay waa hooyo, 3 jir weeyaan. You don't call my son markuu 5 jir yahay, 3 jir yahay, aabbo weeyaan ma dhahaysid. Creditkii baa ka qaadaysaa. Marka haddii aad labadoodaba darajaynaysid, waxaad ku darajaysaa qof walba wuxuu Ilaahay ka dhigi doono. Gabadha yar inay dhimataaba laga yaabaa, wiilkan inuu dhinto, laakiin wiil iyo gabar buu Ilaahay u dooray, u dhaaf. Markii nin iyo naag laga hadlayana, ereyga hooyaha soo hoosgelin oo emotional ah.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa runta, marar badan hooyada laga hadlaa. Soomaalidu gabayo badan iyo suugaan baa jirta. Inta badan aabbaha lagama hadlo. Sababta hooyada laga hadlana, hooyadu waa lama horaan baa la yidhaahdaa. Weliba Soomaalidu waxay dhahdaa oo caan ka ahaa maahmaahyadooda ama ay yidhaahdaan odhaha waxaa jirta: hadduu aabbuhu dhinto gurigu wuu dhisnaadaa oo hooyadu ay noolaato, laakiin hooyadu hadday dhimato oo aabbuhu uu noolaado gurigu waa dumaa. Tusaale ahaan, aabbuhu caruurtii inuusan isku hayn karin, laakiin hooyadu ay caruurtii isku hayn karto oo ay u xamaali karto oo ay maarata nolol maalmeedka u raadin karto. Marar badan waxaa la arkayaa baraha bulshada iyo warbaahinta, waxaad ku arkaysaa hooyooyin warbaahinta la hadlaya oo sheegaya in ay nolol maalmeedka caruurtooda ay raadinayaan. Aabbihii ama wuu dhintay ama waxaa laga yaabaa inuu khayru mas'uul uu noqday. Keliya adi hooyada waxaa ku soo kabtay doorkeeda inay 9 bilood ay maaragtay caloosha ay ilmaha ku hayso iyo guriga oo ka shaqayso, laakiin waxyaalo badan ilmihii bay gurigii ku haysaa. Aabbuhu markuu xamaali taga ee suuqa uu aada uu soo xamaalayo oo door muhiim uu ku jiraa lama inkirayo, caruurtii bay sii haynaysaa, dugsigii bay u diraysaa, waa barbaarisa weeye. Marka so laysma oran karo marka aad aabbaha inta badan aad siiso muhiimadda iyo doorkii ugu muhiimsanaa qoyska, doorkii hooyada waxa waa ka tagtay?
Arrintan iyo maahmaahdan iyo oraahdan hore oo sidaa dhahaysa anigu ma beeninayo, maybe waqtigaas inay ku habboonayd, laakiin xilligan la joogo arrintu sidaa maahan. Gurigu waa sida isbitaalka oo kale. I give them sometimes markaan arrintan ka hadlayo waxaan example u soo qaadaa in dhakhtar la helo oo hadda goob caafimaad la helo, waa in la helaa buildingkii, waa in la helaa dhakhtarkii, waa in la helaa nursingkii iyo patientkii oo lagu daweynayay. Hadduu buildingkan iyo dhakhtar joogo, nursing joogo, yani buildingkii uu joogo, isbitaal buuxa maaha because qof lagu daweynaya ma laha. Haddii nursingkii ay ka maqan tahay iyo hadduu dhakhtarkii ka maqan yahay iyo hadduu buildingkii maqan yahay, intaba ma noqon guriga. Marka waxa weeyaan waa gurigii in la helo oo ninka uu soo asaasay, waa inuu dhakhtarkii oo asaga uu joogaa, waa inay joogtaa gabadhii oo nursing ah. Yani specifically ma dhahay dhakhtar ahaan, laakiin waxaan u sawirayaa, Sufyaan baa ila garan doona, waxaan u sawirayaa inay saddexdaa ay muhiim yihiin oo aabuhu hadduu guriga ka maqan yahay ee uu yahay sida dhakhtar bilaa, yani isbitaal bilaa dhakhtar ah, marka patientkii iyo nursingkii intee bay sii noolaan karaan? Ile patient, maxaa la yidhahdaa, nursingka inta uu feed garayn karo oo yani ama dawo u siin karo bukaanka aad bay u yartahay oo aad bay u kooban tahay. Marka arrintaasi way baaba'aysaa. Laakiin haddii nursingka la waayo, buildingka uu joogo, patientkina uu joogo, dhakhtarku wuxuu qori karaa, uu nooleyn karaa patientkii ama bukaankii oo isbitaalka joogay. Bimacnaa marka haddii hooyada la waayo, aabbaha waxa uu isku hayn karaa gurigii, banaankii iyo caruurtii, asagoo adeegsanaya marka inuu qof kaleentood u hire garayo. Laakiin meesha aad leedahay dumarkaa sameeya, su-aasha waxay tahay haddii ay 8 saacadood banaanka ay ku maqnaato, outcomeka ciyaalkan ka soo baxaya muxuu noqon karaa? Ma wax la mahdiya?
Aan interjection ku samey meesha saaran ku daro.
Waa tahay Sufyaan, okay.
Markaan ku sii daro analysiska uu sameeyey, waxaan kala soo baxaynaa oo kaleeto uu ku saxan yahay. Gabadhu marka ninku uu ka dhinto ama ninka ay kala tagaan oo ilma ay haysato, waxaa qasaba si uu reerkaas ilmahaas u badbaadaan nin kale inuu meesha soo galo, ama walaal ha ahaado oo ilmihii caawiya, ama nin iyada guursada ha ahaado, ama adeer ha ahaado, ama aabaheed ha ahaado, ama walaalkeed ha ahaado.
Thank you. Ama abeed.
Waxaa qasaba nin kale inuu soo galo. So without a man, survival of family, naagi inay ilmo keligeed koriso is almost impossible.
Laakiin kuwo badan oo koriyaa jira.
How?
Man may so, ma dhacdo. Haddiiba haddiiba uu nin soo galo, aan dhamay first, haddiiba gabadhaani ay ilmo keligeed hayso maanta, macnaha aan soo koobo, ma jirto gabar keligeed ilmaha keligeed haysa oo nin uusan la jirin, uusan nin meesha ku jirin, ama walaalaa ku jira, ama aabbaa ku jira, ama adeeraa ku jira, ama mid kale qabtaa ku jira, ama mid axsaan u sameyna darsaa ku jira.
Sufyan.
There is an always man in that life.
Waa tahay, aad mahadsan.
Invisible baa la yidhaha, ninka lama arkayo meesha ku jiro laanno nin qaba ma lahan.
Marka waa behind the scenes.
Behind the scene weeyaan.
Aad iyo aad.
By example ahaan, gabadha sidaan uu sheegay ay soo ilmaha soo korinaysaa sheegtay, ilmuhu haddii geed lagu xiro, cunto la siiyo, wuu korayaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa qolfoof la keenay baa ka hadlaysaa, yani qof weyn oo 18 jira. Of course haddii meel lagu xiro ama qolyaha carruurta haya, maxaa la yidhahdaa, daycareka carruurta ku hayaan, ayaguba way koriyaan, laakiin hooyo aaba midna uma aha. Haddii ay taa run tahay oo ay run noqonayso, dhaqaalaha soo gala gabadhaasi wuu kooban yahay. Shan ciyaal ay haysaa, gurigiisa kiridiisa intee ka bixinaysaa? Halkay ka bixinaysaa iskuulkooda iyo caafimaadkooda? Halkay ka bixinaysaa caymiskooda iyo inshuransigooda? Behind the scene baa waxaa jirta.
Waa ta magaalada joogta, taas ta miyiga joogta ka war.
Tilmiiga joogto waxa u maqan waa adeer xoolo ninkii uga dhintay, waa abti, waa awoowe, waa aabahay. Gabar keligee taagan, ustaad Sufyaan baan 100% ku taageersanahay inaanay jirin gabar 100% taagan, laakiin la heli karo nin 100% taagan aan cidna u baahnayn.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Arrinta waan ka gudbaynaa. Waxaanu imanaynaa burburka qoyska oo inta badan wali waayihii u dambeeyey noqday tusbax dabada ka furtay oo aad u soo batay. Sufyaan waa soo geli doonaa. Cabdiraxmaan aan ku horeeyo, maxaa yaa sabab u ah oo keena?
I think inuu Sufyaan arrintaa iga fara dhudhuuban yahay wax badan.
Waa tahay Sufyaan, su-aasha ku horeeya.
Waxaan rabay banigu horta Dr. Qoysa iskale annaga waa supporting, macnaha waxaan halkan u imid inaan ka mahad celiyo shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeedna aan runtii u sheego inuu yahay credible person, qof shakhsi wax laga qaadan karo oo fahamsan wuxuu ka hadlaayo. Furitaanka batay dee waa iska caddahay, waa waxyaabaha dimuqraadiyadda la yidhaahdo oo dhaqankii iyo diintii oo laga tego wey, iyo siduu Dr. Qoysba sheegaba, ninkii oo mas'uuliyaddii laga qaaday. Macnaha markaad diminishment markaa ku samaysid stagekii ama positionkii ninka, marka aan ku koobo topiga Dr. Qoys intuu ka hadlaa Cabdiraxmaan, haddii awooddii ama authority-gii ninkii laga qaado oo roolkiisii diiniga ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu assignment ugu sameeyey laga qaado, waxaa qasab imaanaya in furitaanku u bato. So daawadeedu waxay tahay in diinta Islaamka la qaato oo ay ku hoos jirto in ninka awooddiisa loo daayo. Weligay intaasan soo noolaa consultancy waaye. Hadda markuu xagga Maraykanka joogo wuxuu la taliyaa faamilada, waa la soo wacaa, dadka isku dhacay oo kaleeto talo siiyaa. Runtii waxaa arkaysaa nin raba reer uu dhisay inuu dudumiyo ma jiro. They don't want it because ninkan investment ka galay, lacag uu geliyey, time uu geliyey, waqti uu geliyey, energy uu geliyey, awood uu geliyey.
Marka inuu khasaaro ma rabo.
Ma rabo inuu khasaaro.
Mar inuu khasaaro.
Waa macnaha waa tacab khasaar weeye, ma rabo. Soomaaliba hore waxay tiri nin naag la furay fadhi ma yaalla, kii furana fadqalalo fadqalalo, macnaha waxa wuu khasaaray. Nin raba inuu khasaaran ma jiro. Ragguna usually uniquely wax waaye, they measure everything, wax walba waa cabiraan. Ninku ma rabo marka inuu khasaaro. Furitaanka waxaa keena oo qasba weliba inta badan keenana sidoodaba 100% dumarka waa. Now marka waxaa la rabaa furitaanku wuxuu ka imaanayaa gabadhii oo markii hore ama si qalada loo doorto, diintii aan loo isticmaalin qaacidadii ahayd, ama ninkiioo bulshadaas meeshaas joogta awooddii inta laga qaaday, awooddii ama qofkii dumarkaa lala ekeysiiyey amaba laga hoos mariyey. Waana wax counter natural waay, waa wax Allah sunnadii Allah ka soo horjeedaa. Sidaa daraaddeed furitaan u yimaado qasab waay, because nin raga oo ogolaan kara, ragga intooda badan, unless of course aad dulli ardaal noqoto maahane, nin raga ogolaan kara in loo taliyo asaga reerka uu asagu googarada qaatahay waa yiri.
Waa tahay.
Furiinka ustaad Sufyaan siduu u sheegay horta waa 100%. Waxaa la yimaada waa ayaga. Ninku waa dhise, burburye ma aha, laakiin hadal kale ayay gadaal gadaal u keenaan. Waxay yidhaahdaan gabar rabta gurigeeda inuu burburo ma jirto. Sax? So is there a man oo wax gabadha waxba kama soo gelin dee, like I said, boorsadaa madow bay la soo gashay. Waxaan idhaahnaa marka Nin rabo gurigiisa inuu burburiyo ma jiro la dhihi lahaa ayay qaateen, way noo gediyeen. Waxay yidhahdeen gabar rabta gurigeeda inuu burburiso ma jirto. Facts isna nin gurigiisa laga celcelinayo inuu burburiyo ma jiro, laakiin waxaa jira gabar gurigeeda rabta inay burburiso. Gabadhu lama noolaan karto ninka aysan rabin, one hour lama noolaan karto. Ninku waxa uu la noolaan karaa oo caruur ka dhali karaa gabar uusan rabin the rest of his life, noloshiisa inta ka harsan. Gabar uusan jeclaynin because of caruurta meeshaa joogto wuu la noolaan karaa.
Marka arrintaas waxa baaritaan ku samaysa?
Oh, absolutely.
Of course.
It's no, asaga kaliya maaha. This is something oo caalamka ku cad waay. Ninka raggaahi emotional maaha. Ninka raggaahi macnaha wixiisa kuma xirna attachment emotional, macnaha qiiro kuma xirna. Waa calculative, xisaabu gelina. Gurigan meeqaa kaa gala? Intaas, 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 intaasa kaa gashay.
Carruur ku jirta, maxaa kaa galay?
Meeqa intaasaa ku jooga, intaasoo ilmaha ku joogta. Dulqaado. Wuuna awood u leeyahay inuu dulqaato.
Maxaa dhuminaysaa?
And that is why Allah subhanahu wa ta'ala mas'uuliyadda u saaray. Because Allah wuu ogyahay xigmadda meesha ku jirta. Ilaaha abuuray. Laakiin gabadhu ninka haddaysan rabinin waa dhamaatay. Ilmaysan u jeedin, hanti kama gelin meeshaan oo markii horeba investment kuma samaynin. Ma fahmi karto logically, ayada ugu kuma jirto si kaloo la tuso qaarkood sida westernka lacagaa ku helaysaa iyo ninka iska bixi iyo cayray rabaan inay ku qaataan, and that is a problem.
Ugu dambeyntii aan ku darayaa. Maybe hadalkan controversial oo noqonaya, laakiin waxaynu nahay, maybe inaad ogtahay in kale, waxaynu nahay dunida dalka keliya ee garoobada xiiseeya ee yiraahda.
Anaa Soomaalida ka wadaa?
Soomaalida ha. Caalamka intiisa kale garoob ma jeclo. Cadaan, madow, gaal, islaam, garoob wax la yiraahdo ma promote garayaan.
Dr. Qoys, you're absolutely correct. Controversial maaha, waa saxan tahay. The reason is because ragga Soomaaliyeed, ninku markuu garoob raadsanayo, xisaabtii aan sheegnaa weli meesha ku jirta. Wuxuu ka fakarayaa kharashka ku baxaya. Ma fahmino? Naagtan ninkan macnaha waxaa runtii si
Macnaha hore soo guursatay dhaqaale badan kaga bixi maayo.
Ha, dhaqaale badan kaga bixi maayo. Macnaha Ha, waa sababta uu raadinayo.
Waa sababta markuu raadinayo.
Macnaha ninkaani wax waa ninkii reer uu rabaa inuu dhiso. Wuxuu ka fakarayaa reerkan dhismaha iyo kharashka lacagtu intay ku qaadanayso ka fakara. Marka
So gabar more cheaper garoob markaas.
Ha, asagu saasuu ka fakaraa. Pointiga ninka ragga ahi uu ka duulayo waa meeshaas kaliya. Sababta aan u xayeysiinan waxa weeyaan gabdhaheennu ama aan u rabno gabdhaheennu ma aha inta badan gabdho saqajaamiino oo macnaha diiniyan xadgudbay maaha. Waa gabar la soo furay, sidii rabaha lagu soo furo, ama ayadu dembiga ha lahaata ama aysan lahaanin, laakiin waa gabar muslimada.
Okay, laakiin soo ma noqonayno dunida dalka keliya ee garoobadooda ay cirka isku sii shareerayaan?
Waa kala saaraynaa.
Garoob waxaynu u naqaanaa gabadha la furay oo ninkeeda banaanka wareegayo, carmal. Marka meesha aad ka keenayso oo ah gabadha laga dhintay, taasi garoob ma aha.
Gabadha laga dhintay waa garoob. Gabadha ninkeedu ayadu mas'uuliyadda uu qaadi waayey oo ila nin xun waa jiraa oo iyadu iska furtay waa garoob. Gabar kastoo si sharciya oo diinta Islaamka waafaqsan ninkeedii ama uga dhintay ama dagaal uu ku dhintay ama uu uga tegey waa kuwa loo duceeyey. Laakiin gruupka aan loo ducayn waxa weeyaan waa gruupka ayagu inta ayagu welfare raadinaya iska furay.
Waa tahay, waxaa imanaya Raacana Cabdiraxmaan ku weydiiyo su-aasha ah ee saameynta ka dhalan karta burburka qoyska, ee gaar ahaan weliba ee caruurta maaragtay ee soo gaari karta.
Walaa waa su-aal fiican weeyaan, Ilka Case, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Caruurta iyo hooyadii iyo aabihii kale ama ninkii naagtii kala tegay, dhibaato zaa'id u weyn oo ayaga ka imaanaysa dhinacooda ma jirto oo ayaga ku dhacaysa. Gabadhina dib bay u guursanaysaa, ninkiina dib buu u guursan karaa, wax problem ma laha. Laakiin caruurta ayaa waxay ku weynayaan labadii garab ee loo baahnaa inay ilmaha ku duulaan. Waxay noqonayaan ciyaal half ah ama barbar ah oo qaybu maqan tahay. Somehow aabuhu reer kale u yeelanayaa, mas-uuliyad kaluu qaadayaa, dhaqaalihii baana ku filnaanin labada dhinac inay noqdaan. Waxaa u wanaagsan marka haddii ciyaalka gabadhii iyo ninka kala tagaan inay caruurta ninka uu haysto, waayo caruurta 2 sano wixii ka badan hooyadu culays bay ku noqonaysaa. Hadday guursatana nin kale culays bay ku noqonaysaa. Haddii aysan guursanin dhaqaalihii uga baxayay ma awoodiso. Matter of fact, gabar waxaan naqaanaa, qaraabaan nahay oo Maraykanka la joogto. Ninkeedii bay kala tageen with four children, right? Gabadhaasi waxaan waraystay TikTokan, hadal soo gelgeliyay igu yara khilaaftay. Marka waxaan ku yidhi, "Iiga waran noloshaada ninka kala tegina waan garanaynaa." Waxay igu tiri "Qoys, subaxdii baan ka lahaa 6, habeenkii 6 baan soo laabtaa. Bishii waxaan shaqeeyaa lacag ku dhi $6,000. 6 daysna waan shaqeeyaa." Ka warran ku yidhi, "Waqti ma haysaa?" "Maya." Dhaqaalahaadii ka waran? Waxay tiri, "Maanta aan kula hadlay $1 baa akoonkayga ku jiro." Labo. Waxaan ku yidhi, "Nin ma haystaa?" Saddex. Intuba ma hayso, ninna ma hayso, Dhaqaalihiina ma hayso. Waxaan ku yidhi, carruurtan inaadan haynin baa soo gelaysa, laannu carruurtii sideed aad ka maqan tahay 8 saacadood ay wax kale gaaladii kusoo gurayaan, noloshaadii maxay noqonaysaa? Markaas ku tiri, "Qoyso, waxaan moodayay inaad cadow nagu tahay, laakiin maanta waxaad na tusaysaa inaadan cadow nagu ahayn." Waxaan ku yidhi, marka 6,000, $2,000 adigaa isticmaali lahaa, $4,000 akoonka ku qaadan lahayd, ilmahaadana ninkiibaa kuu korin lahaa. Maanta adiga ninna ma haysid. Haddaad xoolo haysato oo ilma aadan haysanin, nin baa degdeg ku helaysaa, laakiin waxaa adkaanaysa adigoo saddex ciyaal iyo afar ciyaal haysta, adigoo dhaqaale la'aan ah. Yani ninna ma rabo nin kale intuu culayskiisa inuu dusha saarto. Saas darteed baa dhibaatada. Waxaan ku yidhi, wadaadkaada iiga waran. Waxay ku tiri, maanta shalay wuu ka lacag badan yahay, maanta shaquu haystaa, maanta xaas buu haystaa, maanta caruur buu haystaa, waktina wuu haystaa, dal iyo dibad meeshuu doonuu mara. Marka yaa khasaaro ku qaba? Gabadha khasaaro ku qabta.
Iyo ilmahaas.
Iyo caruurtii oo marka aabbana aanan haynin, hooyana aanan haynin, oo kusoo koraya gacantii gaalada. Dan maxaynu aragnay marka 75% statisticska Maraykanka laga sameeyo in ilmaha hooyada ay korisay ay ku dhammaadaan xabsi, xabaale, qolyahan LGBT oo oleeya. Statistics ay sameeyeen, yaysaba ahaaninba, waxaa la yidhaahday 52% ardaydii ama ciyaalkii muslimiinta ay dhaleen oo muslimiinta ahaa waxay okay ku yihiin ama ay caadi u arkaan, way ku jirtaa statisticska, caadi baa meel walba looga daawan karaa, in ay okay tahay qofka inuu genderku rabo uu dooran karo, ninkana gabadh isu bedeli karo, gabadhuna nin isu bedeli karto. Waa ilmihii ay dhaleen Soomaalidii iyo dalalkii kale oo Islaamka. Taasi waxay kutusaysaa marka caruurtii inay ka baxeen gacantii aabbo iyo gacantii hooyo ee gacantii cadow ay ku jiraan.
Ma arrintan maxaad ka odhan lahayd?
Well, absolutely. Dr. Qoys waa saxan yahay. That is exactly what it is. Statistics cadaynayso maantay macnaha waxa lagu sugan yahay. Marka messagekiisa marka waxaan ka qaadanayna waxa waaye, haddii aabbaha loo daayo in uu mas-uuliyaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray uu assume gareeyo, uuna ka soo bixi karaa, wax badana badbaada.
Aad iyo
Ilmahaas waa badbaadayaan, gabadhaasi way raaxaysan lahayd. Suu sheegaayo, sexuality ma haysato. Ilmo ma haysato, hanti ma haysato, waqtina ma haysato. Waana wax macnaha waxaa keenay in ay emotional ku doorato ninkaasay hamiin inta nacday, ama gaaladii inta la yiri iska eri ninkan, waxaa lagu siinayaa cayre, ama group kale intuu imid oo shayaadiin intuu imid oo lagu diraa, reerkeeda laga dumi, bannaankay soo istaagtay. Ilmaheedi marka gablan waay. Waxaas ay dhashay, afartaas ay dhashay, gablan ay ka tahay. Beritoola markay duqowdo, wuxuusan Doctor Qoys ku darin, beritoola markay duqowdo nurse home aa lagu tuuraa. Nursena waxaa la yidhaha meelaha habraha duqowga iyo odayaasha lagu tuuro. Markaasaa diaper inta loo geliyo, macnahaas ayadoo ilmaha ala dharbaaxyina, cuntana waa la siin, calina waa looga tufaa. Taas nolosha ay ku nool yihiin.
Pagekayga ku jirtaa Facebooka, anoo yani meelo kale laga soo minguuriyey ama qolyo yani ka hadlaya nin la-aanta meeshaas ka jirto. Marka picturekayga anigoo ninkiibaa meesha ka raadinaya ayagoo, laakiin waxay leeyihiin ciladana haysatahay. For example, building dheer bay ku jireen, waxay leeyihiin biyihii baa naga goostay, qolyihii maaragtay landlordka ama guryihii lahaa nalama hadlayaan. Waa ugu yaraan 30 naagood weeyaan, wax nina kuma jiro. Marka waxaan meesha ka arkaysaa awoodda ragga uu leeyahay. Haddii gurigaasi uu rag uu joogi lahaa, dee rag baa la xisaabtami lahaa qolyihii guryaha lahaa oo oran lahaa, guryaha naga nadiifiya, daaqadaha maaragtay jajabay naga bedela, suuliga istaagay fix gareeya, hagaajiya. Laakiin gabdhahaasi nin la-aan baa meesha ku haysa. Ninkiina waa ka tegey, caruurtiina waa ka tagtay, bal waxay kasii cabanayaan. Wallaahi mar kale hadda doonta waad ku noqon kartaa cadeymo cad oo buuxo in ay wiilashii ay dhaleen ay ka cabanayaan islaamahaasi. Hadalkii Sufyaan baan raacinaya oo ahaa waxaa la geenayaa meelaha duqooshada lagu hadlayo. Meeshaasi dadka ugu badan waa dumar, rag ma aha. Ragga Soomaalida 70, 80 markay soo gaaraan ay arkaan ilmo iyo naag inayna gacanta ku haynin, dalkiiba dibadda uga soo baxaan, ama Soomaaliya ku noqdaan, ama Hargeysay tagaan, ama Xamar bay tagaan, ama Kismaayo, ama Nairobi iyo Itoobiya joogaan, laanno waxba gacanta kuma hayaan. Waxaan malaynayaa
Ama inta ka horeysa, ragga Soomaaliyeed intooda badan hadda ololaha aan wadno xisbigeena inuu ninku hadduu naag Yurub ku qabo intuu yimaado intuu meed ka samaysto, because ilmaha Yurub iyo reerka Yurub aad ku haysid gablan waxa adigu ku leedaha mala. Ninkii ku xisaabtamaana waa nin muqafila ama doqona wa.
Oh my God.
Waxaa la rabaa marka war isbadbaadi oo Yurub iyo America iyo Latin America haddaad xaas ku leedahay, si aad u badbaado inta imow.
Reer kale ka sameeya, ama Soomaaliya ha ahaato ama meelaha dhow ha ahaato, waa caymiska aad leedahay kaliya, because waxa aad Yurub ku dhashay gablana ka tahay.
Waa aad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waan soo koobaynaa barnaamijka. Haddii aysan jirin wax badan oo aad ku darayso, waxaan jeclaan lahaa in fariintaada ugu dambaysa ee aad doonayso inaad u jeediso qoysaska Soomaaliyeed si loo yareeyo dhibaatooyinka inta badan yimaada ee sababa furiinka, kadibna saameyn ku yeesha carruurta. Sufyaan waa kaa dambeynaya.
Jazaak Allah khayr. Mar kale aad baad umahadsanta, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkaadan. Soo jeedinta aan soo jeedin lahaa oo ay ku yaraanayaan burburka qoyska, marka hore in laisla yimaado isla xisaabtan lagu xisaabtamayo mas-uuliyaadka meesha yaala, inay gabadhuna garanayso mas-uuliyaadka ay guriga ka hayso, ninkana uu garanayo. Haddii labadaa la waayo waxa ka imaanayo oo waxay yidhaahdaan farxadda waxaa yani ka xun yani ama ka kulul naxtinta. Marka in la isguursado oo reer la dhiso waa farxad, laakiin naxtinta waa in laga fikiraa. Soomaali waxay tiraahdaa khayr wax kaama dhibe, Shar u tooghay.
shar u tooghay.
That shows you, walaal, in ilmahan iyo mustaqbalkooda aad u fikirto. Once aad guursatid, it's no longer about you and her. Adig ninka iyo naagta midna ma aha. Mar haddaad guursato, it's about the child. So caruurtani Ilaahay wuxuu ku tilmaamay quratu cayn. Ilaahay wuxuu kaa saaray mas-uuliyad. Si marka loo badbaadiyo, waa in labadii dhinac ay isku fahmaan nidaamkan ay caruurtan ku korsan lahaayeen markay galbeedka joogaan. Tan kale, in aanay noqonin ifur ifahan, ay gabar walba ay ka digtoonaato ereyga ifur inaanu ahayn ifahan. Taasina waxay noo badbaadinaysaa in badan oo ka mid ah in ay qoysaskii ay noo sii dhisnaadaan, waayo raggii Soomaaliyeed ma haystaan aabbayaal kusoo koriyey ifur waa ifahan, no more, ma jiro. Caruurtii waxay kusoo koreen 30 jirada, 40 jirada, maanta inoo jooga 35 jirada ee furiinkoodu aad ugu badan yahay. Bilaa aab bay soo koreen, ama agoon bay ahaayeen, ama islaam baa sidaa sheegtay meelaha caani iyo yaanyo ku gadi jirtay soo korisay, oo dee cunto uun sii jirtay, aanan ka korinin maankii iyo aqoontii, waxba aanan ka dhisin. So wiilkii ifur markay tiraahdo, muxuu odhanayaa? Furan. Marka ka ilaali afkaada ifur inaad tiraahda gabaray. Ninow, adigana waxaan sida brother Xaliye aan yani ku taageersanahay meelo badan oo ka mid ah inuu yidhaahday ragow isi soo dhisaa oo marka horeba ahaada rag u muuqda inay mas-uuliyaddan qaadi karaan, laannahu mustaqbalka tomorrow mar walba waxaad helaysaa gabadhii aad doonaysay. Sidaa daraaddeed ahow ninkii la doonayay ee reerkan mas-uuliyaddiisa qaadayay. Ha noqonin qof maangaab ah, yacni noloshii qoyskii iyo gurigii iyo wixii oo dhan aanan war u haynin, aanan dhisnayn. Isi soo dhis financially, physically, reer ahaan qaado kalaasyo markaad doonaysa inaad gabar guursatid.
Waa hagaag, aad waa mahadsanta, Cabdiraxmaan Qoys. Sufyaan, adigana fariintaada ugu dambaysa.
Runtii ma raba inaan wax badan ku daro. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka mahad celiyo shaqada uu hayo Cabdiraxmaan Dr. Qoys. Muddaan saaxiib ahayn, taageerayaasha wuxuu ku jiraa runtii xisbiga taageera, oo runtii kama mid ah xisbiga, laakiin ragga taageerayaashu ku jiraa. Shaqadu qabtana aadan uga mahad celin haddaan xisbiga tale ku noolnahay. Waxaan rabaa personally inaan saan hore u sheegay shacabka Soomaaliyeed inaan tuso inuu yahay credible person oo wax laga dhageysto. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed xusuusiyo halhayskiisa ah, macnaha waa sax, ifur ifahan maaha, ifur waa ifur, inay dadku fahmaan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan ereyga ifur inay yiraahdaan haddaysan rabin ifur, waayo waqtigan xaadirkaa ma jira negotiation. Dumarkii farihii ka bateen. Haddaad tirahda ifur, ninka raggaahi wuxuu madaxa ku hayaa boqolaal kalaa daba ordaysa. Adigu waxaad is leedahay ninkan macnaha haddii nin shiiqa ama nin wadaada ka maqashay ifur ifahan weeye, ma ah, iska ilaali. Waxaan rabaa kale inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, especially ragga Soomaaliyeed ee jira qurbaha, walaalka qurbaha intuu reer ku samaystay ilmo ugu dhasheen, haddii uusan isbadbaadin oo intuu u yimaado meelahan wadankiisa uu kusoo laabto uusan ilmo ku dhalin meesha, wax alla wuxuu samaynaya gablan uu ka yahay. Marka waxaan u sheegaynaa ragga Soomaaliyeed, imow Soomaaliya, gabar Soomaali ku guurso, meeshaada ha ku joogto, ilmo ku dhadhal, waa kuwaad ku badbaadi lahayd waddankaagana waxa u dhashay. Waa mahadsanta.
Aad baa mahadsanta. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Sufyaan oo qayb ka ahaa barnaamijkan iyo qabanqaabadiisa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa walaal kalentood oo asagana siduu sheegay Guryasamo abaabulo ka ah ama horseedka, yani Geedi ayaa la yihahdaa barnaamij kalentood halka asagana noogu qabtay. Waxay farxad ii tahay weriye Ilka Xasi iyo SNTV inaan mar kalentood anigana aan noqdo Martidiina. Ugu dambeyntii, hadalkan hadda aad leedahay, yani ragga Soomaaliyeed inay isbadbaadiyaan, hadalkaasi waxaa ku jira inaanay dumarka isbadbaadin karaynin. Limitka dumarka ay wax ku dhalaan at the age of 40, 35 ilaa iyo 40 intuu badan weeyaan. Laakiin raggu maadaama ay haystaan chance ay ka badan wax ku dhali karaan, walaalkii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qodob aan aaminsanaa oo aan caawa barnaamij ku sheegin oo ahaa ilmaha aad Yurub ku dhashay Soomaali ma ahan. Ama islaan Soomaaliyeed ha dhasho ama nin Soomaaliyeed ha dhalo, waa European baasaboorkooda, American, Canadian. Ciyaalkaasi Soomaali shaqo kuma lahan. Vacation way imaan karaan sida islaamaha ku andacoodaan, 2 sano, 3 sano way joogi karaan, laakiin finally xaggay ku noqonayaan? Xaggay ku noqonayaan. Marka si aad u noqoto aabba Soomaaliyeed, dalkaada dib ugu soo noqo oo ilmo Soomaaliyeed dhal.
Thank you.
Waxaa yar gabadha noqon karta hooyo Soomaaliyeed, waxaa aad u badan qofka ninka noqon karo aabbo Soomaaliyeed. Halkan hadduu yimaado, ilmuhu ku dhalaa, ilmihiis ilmo Soomaaliyeed weeyaan, laakiin halkaa waxaad ku dhasho Mayaan, waa American,
waa American.
Waa government.
Canadian, waa government.
Aad u mahadsantihiin. Waa hagaag, aad u mahadsan yihiin Sufyaan Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuur, Cabdiraxmaan Qoys, oo igu martay barnaamijkan aan uga hadlaynay arrimaha qoyska, arrimaha guurka, dhibaatooyinka furiinka iyo saameynta ay carruurta ku yeeshaan. Way u mahadsan yihiin waqtigooda iyo si ay uga jawaabeen su-aalihii iyo sida maaragtay barnaamijka aan u wada falanqaynay. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.